Bal qiyaastan sanadkii Ilaahay muujiyey awooddiisa: 60,000 oo askari, maroodiyo dagaal oo ka dhaadheer guryo, ciidan ahaa kii ugu awoodda badnaa Carabtu weligeed aragto. Ujeedkuna wuxuu ahaa hal dhismo oo keliya, waa inay dumiyaan Kacbada. Saaxiib yaal, intaan muuqaalka bilaabin ka hor, waxaad ka codsanaa inaad subscribe isoo dhahdaan si aan u gaaro 2000 oo subscribe, insha Allah. Dadka reer Maka ma haystaan ciidan, ma haystaan hub, ma haystaan wax difaaca. Waxay haystaan oo keliya iimaan. Markaas ayaa cirka isbedelay. Ma ahayn daruur, ma ahayn qiiq, waxay ahaayeen shimbiro, kumanaan, tobanaan kun, mid kasta oo saddex dhagax sita. Tani ma aha khuraafaad, ma aha haliil la sameeyey. Tani waa suurad dhan oo ku magacaaban Alfiil, cutubka 105aad ee Qur'aanka Kariimka, waana sanadkii uu dhashay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga kula sali, walaal. Abraha iyo hamigiisa kibirku watay. Sanadku waa 570 miilaadiga, 50 sano ka hor intaan Islaamku imaan. Yemen waxaa ka telinayay nin la odhan jiray Abraha, nin Etoobiyaan ah, Kirishtaan ah, una telinayay boqortooyadii Axum. Abraha wuxuu lahaa riyo inuu dhiso kiniisadda ugu weyn uguna quruxda badneyd ee adduunka, si dadku u iloobaan Maka una dayacaan Kacbada. Wuxuu dhisay kiniisad aad u weyn, tiirar marmar ah, dahab lagu qurxiyey. Wuxuu ugu yeeray dadka Carabta ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Halkan ka caabuda, kani waa guriga Allah." Laakiin dadka Carabtu ma imaan. Waxay sii wateen safarkoodii Maka, waxay sii wadeen ku wareegidda Kacbada, gurigii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Arrintaasi waxay dhalisay cadho iyo kebir. Go'aankii halista ahaa: habeen ayaa nin Carab ah si caro leh u nijaaseeyey kiniisadii Abraha. Yani kiniisadii uu dhisay Abraha ayuu nijaaseeyey, yani wasaq uu ku tiray. Markuu Abraha ogaaday, wuxuu ku dhawaaqay: "Hadday ii diideen kiniisadeyda, aniguna waan duminayaa Kacbadooda." Wuxuu diyaariyey ciidankii ugu weynaa, 60,000 oo askari, 13 maroodi dagaal ah, midkooduna wuxuu ahaa kii ugu weynaa, laguna magacaabi jiray Maxamuud. Ciidanku wuxuu ka soo dhaqaaqay Yemen isagoo ku socda Maka. Qabiilo badan ayaa isku dayey inay joojiyaan, laakiin sidee loo joojiyaa maroodiyo dagaal? Cabdulmudalib iyo kalsoonidii Ilaahay. Markii ciidanku soo gaaray Maka, waxay la wareegeen hanti badan oo ay ku jireen 20 neef oo geel ah Cabdulmudalib, awowgii Nebiga sal alay slam ahaa. Cabdulmudalib wuxuu keligiisa u tegey xeradii Abraha. Yani Cabdulmudalibga baxay, wuxuu aaday Abraha ayuu aaday, wuxuu ka hortegay macnaha. Abraha wuxuu weydiiyey markaas: "Maxaa rabta?" ayuu ku yidhi Cabdulmudalibo. Cabdulmudalib wuxuu ku jawaabay: "Waxaad iga qaadateen geelaygii," ayuu ku yidhi. Yacni geelaygii Allaha iga qaadateen, 20 neef aa laga qaatay. Waxaan rabaa in la isiiyo oo lii soo celiyo geelaygii. Abraha wuu qoslay. "Waxaan u imid inaan dumiyo gurigiina ugu qurunsan, yacni ugu xun, adiguna geel baa iga weydiinaysa arrintaas." Cabdulmudalib wuxuu ku jawaabay hadal taariikh galay: "Anigu waxaan ahay milkiilaha geela, Kacbaduna waxay leedahay rabbigeeda, isagaa ilaalin doona." Waa hadal weyn. Dadka Maka waxay u qaxeen buuraha, waxay sugeen waxa dhici doona. Mucjisadii Ilaahay, yacni subaxii Abraha wuxuu amray in la socdo Kacbada, yani Kacbada dhinaceed in la aado. Maroodigii Maxamuud wuu diiday inuu u dhaqaaqo dhanka Kacbada. Markii loo jeediyo Yemen wuu socdaa, markii loo jeediyo beri ama galbeed wuu socdaa, laakiin marka loo jeediyo Kacbada wuu fadhiistaa. Markaas ayaa cirkii madoobaaday, shimbiro ayaa yimid koox koox ah, sida uu Qur'aanku sheegay: "Miyaanan ku arag sida Eebbahaagu ula falay asxaabtii maroodiga?" Wuxuuna ku soo diray shimbiro koox koox ah, kuna tuuray dhagaxyo dhoobo guban ah, yacni dhoobo ka samaysan weliba holcaayo. Wuxuuna ka dhigay sidii caws la cunay oo kaleeto. Dhagaxyadii waxay dileen ciidankii, ma ahayn dagaal. Dabcan suuraddaas waa taqaaniin, waa Suurat Alfiil oo ah: "Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul." Waxay ahayd amar Ilaahay uu bixiyey. Abraha isagii wuu dhaawacmay, jidhkiisii wuu qudhmay intii lagu sii waday Yemen, ilaa uu si dulli u dhintay, yacni si dullinma oo u dhintay. Casharka iyo macnaha qisada: Kacbadu way badbaaday, hal dhagaxna kama dhicin. Yacni Kacbadii hal dhagaxta masan gaarin. Sanadka waxaa loo bixiyey sanadkii maroodiga. Isla sanadkaas 50 maalmood kadib ayaa Maka ku dhashay ilmihii bedelay taariikhda adduunka, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ma uusan ilaalin dhisme oo keliya, wuxuu ilaalinayay meeshii Islaamku ka bilaaban lahaa, goobtii Qur'aanku ka soo degi lahaa.
Hoygii fariintii ugu dambeysay ayuu Ilaahay ilaaliyey. Marka Ilaahay wax ilaaliyo, cidna ma taaban karto. Taas ogow. Maroodigu ma dumin karo Kacbada, ciidan ma burburin karo wax Ilaahay ilaalinayo. Yani wax Ilaahay leeyahay ama Ilaahay ilaalinayo ma dudumin karaan ciidanka inta horeba ahaado. Shimbiro yaryar ayaa jejebiyey ciidankii weynaa. Shimbiro yaryar oo Ilaahay usoo diray ayaa baabi'iyey ciidankii weynaa uu watay. Taasi waa awoodda Ilaahay, subxaana Allah. Haddii qisadaani kor u qaaday iimaankaaga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid kanalka, like saar muuqaalka, kana faalo dhanka hoose commentiga waxaa kusoo qortaa "Subxaan Allah". La wadaag si ay muslimiinta kale u bartaan awoodda Ilaahay.